Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay ka digtay safar ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu ka taliyo maamulka Galmudug. Puntland ayaana Xasan Sheekh ku eedeysay inuu weli wado waxay ku sheegtay abaabul colaadeed oo ka dhan ah deegaanadeeda, waxaanay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaase iyo qalaanqal lagaga abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe kasoo kabanaysay colaado iyo xiisado soo noqnoqday. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxaanay ka digaysaa safarka uu ku imanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Puntland oo kooban. Yeelkeeda, dad badan ayaa tillaabada uu Dani qaaday ku micneeyey ismaqiiq siyaasadeed oo aan meesha ku habboonayn, waayo marka lagaba soo tago inay marka hore gef dastuuri ah tahay inuu deegaanada Puntland u diido inay dowladda federaalku ka shaqayso, misna in lasoo saaro mid madaxweynihii dhammaa ee dalka loogu sheegayo inaanu iman karin Gaalkacyo waa go'aan ugu yaraan afar meelood ka wareersan. Kow, marka hore Puntland arrintan dastuur ahaan xaq uma laha. Laba, Gaalkacyo waa degmo u qaybsan laba maamul goboleed, sidaa darteed Puntland kama arrimin karto waxa ka dhacaya geesta kale ee aan xukunkeeda ama jurisdictionkeeda ku jirin. Saddex, tii oo la xeerinayo nabadii looga caanamaalay Gaalkacyo oo ah magaalo mashaqo badani muddo ka ognayd, kuma habboonayn hadalkan waxaganaya oo kale. Afar, waxaa ashqaraar iyo daaman hays leh in Dani oo doonaya in doorashada soo aadan uu ku dangiigsado dargada Villa Soomaaliya ee dalka oo idin lagaga taliyo inuu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu xukunkeeda baadi doonayo. Waxaana lamid tahay sidii qof shidaalka ka daadinaya gaari uu ku tala jiro inuu berri ku guuro. Tan kale, haddii uu maamul kasta yidhaahdo dowladda federaalku ima iman karto, sidee dowladnimada ay Soomaaliya raadinaysaa islamarkaana ay Puntland sheegato inay gacan ka geysato ku hana qaadaysaa oo ku shaqaynaysaa? Caqliyadda foorarta ee noocaas ihi ay Soomaalidu wado waa waxa aan siyaasad geel ugu bixiyey waxa dalka ka socda.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uga qayb galay munaasabadda asaaska maamulkaasi. Waxaase baraha bulshada ka qaraxday dood ka dhalatay fanaan reer Hargeysa ah oo lagu magacaabo Khaalid Kaamil oo ka heesayey munaasabadii sanad guurada Galmudug, kaasoo la arkayay isagoo sidoo kale salaamaya bisna isla sawiraya madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Fanaanka oo dhowaan Hargeysa loogu xiray inuu qaaday hees kasoo horjeeda isla haysiinta reer Koofi Malawax ee magaalada barakeysan ee Qudus, taasoo ah nasiib darro weyn, ayaa xitaa la arkayey isagoo leh "Soomaaliya ha noolaato." Waxaase arrintaa dembi ku tilmaamay qaar ka tirsan dhallinyarada Somaliland. Ha yeeshee, waxaa timi jawaab degdeg ah oo ku saabsan in fanaaniin isla Somaliland ah iyo xitaa qaar kale oo saameeyayaal lagu sheegay oo u hogaaminaya fanaanka BK ay 1dii Agoosto Garowe oo caasimad u ah Puntland uga qayb galeen asaaskii maamulkaasi. Waxaana yarkii doodan keenay la hordhigay su-aal kunley ah oo ku saabsan waxaa kala fadilay oo midna khalad ka dhigay midna sax ka dhigay in fanaan reer Hargeysa ihi uu ka qayb galo ama ka heeso xafladaha laba maamul goboleed oo ka wada tirsan federaalka Soomaaliya oo ay Somaliland sheegato inay ka go'day. Isla arrimihii federaalka ayaanu sii firaynaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey inuu si dadban u dafiray jiritaanka iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan arrintani timi mar uu madaxweynuhu ka sheekeeyey daadejinta dowladda dhexe iyo dhismaha maamul goboleedyada dalka oo uu kii u dambeeyey ku tilmaamay inuu yahay Hirshabelle, taasoo loo fasiray in dowladda federaalku aanay maamul rasmi ah ama dhammaystiran oo arkaynin ama u aqoonsanayn kan Laascaanood.
Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay maanta.
Ha yeeshee, maamulka Waqooyi Bari ma aha inuu ogolaado intaa lagu baqamaalo, waayo waxaa socda qorshaha tan loo ololeynayo oo lagu doonayo in lagu bedelo qaabka fashilmay ee ay haatan maamuladu u abla ablaysan yihiin.
Qorshaha cusub oo ay wadaan geefanayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed oo la doonayo in siyaasad cad loo rogo waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada loo rogo qaab ka tarjumaya gobolladii hore, ha noqdeen kuwii sideedda ahaa amaba 18-ka ahaa, amaba qaab degmo oo ay degmadu iskeed u noqonayso maamul ka tirsan nidaamka federaalka ah, misna leh golo degaan sida kamuunada Yurub oo kale, si loo daadajiyo maamulka dalka si weliba ka firfircoon qaabka haatan. Waxaa arrintan loo soo jeediyey laba sababood oo waaweyn. Kow, maamulada oo imika ku fashilmay inay daadejiyaan isla federaalkii ay u daliishanayeen inay u doonayaan isla sababtaa si adeegu u gaaro min degmo, tuulo ilaa tabeelle. Laba, nidaamka federaalka haatan jira oo astaan u noqday qabyaalad, qayban ummadeed iyo inuu noqday qobtol ay ku dhex qarsan yihiin dana qalaad oo ku hor qataaran kuwii qaranka dalka. Sidaa darteed maamulka Waqooyi Bari sidiisa ha kula xaalo dowladda federaalka ah oo ha ka qaato adeegyada iyo mashaariicda dalka. Waayo maantaba ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, George Conway, ayaa la filayaa inuu booqasho shaqo ku tago caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Conway oo sidoo kale ah isku duwaha arrimaha bini'aadminimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu socdaalkiisa sidoo kale diiradda ku saaro xaaladaha bini'aadminimo, mashaariicda horumarineed iyo baahiyaha hortabinta u leh bulshada deegaankaasi. Dhan kale, garsoorayaasha kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaa mar kasta lagu aaminaa kulamada ugu adag iyo kuwa kama dambaysta ah ee tartamada heerarka kooxeed iyo kuwa caalami ee ka baxsan horyaalka dalkeena Soomaaliya. Markana kadib Cumar Carte waxaa soo socda garsoore kale oo xidig ah, waana garsooraha lagu magacaabo Kaafi Xasan Shiine oo ay Kenya u xulatay inuu maanta dhexdhexaadiyo koobka SportPesa Green Legacy Cup oo ah tartan khayriyad ah oo ay alaaba agaasinto hay-adda Zamzam Foundation, kaasoo ay ku kulmi doonaan kooxaha waaweyn ee Gor Mahia iyo Migori Youth, kana dhici doona gegada Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi. Arrintan waxay dabcan mar kale sharaf weyn u tahay dadka Soomaaliyeed, waana haddii aanu nahay bahda Hadalsame TV aanu hambalyo leenahay garsoore Kaafi Xasan Shiine. Dhanka kale, waxaa galabta dhici doona kulan adag oo dhex mari doona kooxaha kala haysta horyaalka Premier League iyo FA Cup ee Arsenal iyo Man City oo ku kulmi doona koobka Community Shield ee daboolka looga qaado fasal ciyaareedka horyaalka Ingiriiska. Kulankan ayaanay dabcan kooxuhu aalaaba ku muujiyaan cududooda si loogu arko kooxda ugu turfron ee sanadka tartanka horyaalka u taagan. Sanadkanse laguma ciyaari doono halkii looga bartay ee Wembley ee magaalada London, waxaana loo weeciyey magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Britain. Waxaana kulankani uu kiisii ugu horreeyey ee rasmi u noqon doonaa macalin Enzo Maresca oo bedelay Pep Guardiola oo muddo dheer joogay kooxda City. Dhanka Arsenal oo 22 sannadood sugaysay Premier League, ku guulaysigeeda sanadkii tegay looma arki karo inuu yahay bilowga waa cusub oo dahabi ah oo ay Gunners guul ku wada naaloon doonto marka dhinacyo badan la eego, balse dadka qaarkood ayaa eegi doona in daafaca kooxdaasi uu yahay mid horyaalka difaacan kara iyo in kale. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxay kulmaan waxay ahayd bishii Abril ee sanadkan kulan ka tirsana Premier League, waxaana markaa 2-1 ku fowstay kooxda City. Guud ahaana labadan kooxi waxay kulmeen 217 kulan, waxaana faska xigta kooxda Arsenal oo badisay 100 kulan, halka ay 67 kulan badisay kooxda Man City. Inta kalena waa barbaro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.